Waa hagaag daawadayaal, iminkana wararkii oo fidsan. Roobabkii saacadihii ugu dambeeyey ka da-ayay magaalada Muqdisho ayaa saameyn xoog leh waxa ay ku yeesheen dadka ku nool magaalada Muqdisho. Filsan Duceysane ayaa eegaysa warkani.
Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa roobabkii mahiigaanka ahaa ee ka da'ay 24-kii saac ee lasoo dhaafay waxa ay saameyn ku yeelatay dadka degan ee ku nool magaalada Muqdisho, iyadoo sidoo kale ay saameyn ku yeelatay guryaha ay degan yihiin dadka danyarta, roobabkuna ay u soo galeen gudaha markaasi guryaha. Sidoo kale waxa ay saameyn xoogan ku yeelatay wadooyinka ay isticmaalaan gaadiidka iyo dadweynaha oo go'doon ku samaysay qaar ka mida wadooyinka ee muhiimka ay isticmaalaan bulshada iyo gaadiidka ee ku nool magaalada Muqdisho. Haddaba telefishinka Somali Cable oo u kuurgalaya arrintan ayaa qaar ka mid ah bulshada ee ku dhaqan magaalada Muqdisho waxaan la dhex qaadi doonaa mikrofoonka, inagoo weydiin doonaa saameynta ay ku yeelatay roobabkii mahiigaanka ah ee ka da'ay magaalada Muqdisho.
Roobkii da'ay habeen hore ilaa maanta da'ay wuxuu saameeyey sidaan oo kale, biyuu saameeyey, waa arkaysaan. Waxaa ku maqan leeyahay mooto bajaaj. Laamiga cusbaayee nala dhisay waxaa nalagu talagalay hadda biyihii inay annagana soo aadaan, lagu soo deeyo. Waxyaalabaan suubina la leeyahay, tubooyin waaweyn oo badda geenayaan samaynay. Waxyaalihii la sameeyey ilaa hadda waxaan arkayna ma leh. Habeen hore roobkii da'ay ilaa haddeertan xaafadaha Boondheero gudaha ilaa Ceel Macalin ilaa Ceeloo Muude, biyihii inta ka baxay ilaa Ceeloo Muuday tegayaan. Guryihii waa malyaan, waa buuxaan. Marka waxaan idiin sheegayaa, dowladda waa inay wax nooga qabataa, ay gurmud nala soo gaartaa. Ilaah baa mahaddalle, roobkan Ilaah baa keenay.
Waxaan ka mid ahay deegaanka Wardhiigley iyo Boondheere. Laamigii cusbaaya hadda la dhisaayey saameyn badanuu roobka nagu yeeshay, aad iyo aad uu maaragtay laamigu u fadhiistay. Midda kale, mootooyinkii ayaa waxay ka cararayaan inay maraan laamigii, markaas waxay marayaan mashbiyeerigii. Xalay oo dhan waxaan ku soo jeednay inaan laamig mashbiyeerigii iyo darbigii yaraa naloo dhisay aan difaacno oo mootooyinka ka celino. Mootooyinkii annaga aad iyo aad isugu dhibtoonnay, waxay diidayaan biyihii, biyihiina saameyn badanay ku yeesheen ilaa Boondheer ilaa Wardhiigley, aad iyo aaday saameyn noogu yeesheen. Alxamdulilah, ilaahayna waanu mootiyey.
Roobabka shalay ilaa iyo xalay ilaa iyo maanta saameyn xooggan ayaa ku yeeshay magaalada Muqdisho. Waad u jeedaa waddooyinka sidai hadda ay yihiin biyuhu. Ilaah hadduu kuu roon yahay, mahad Ilaahayna lama diidi karo, waa mahad Ilaahay. Marka waxaan ka codsan lahayn dowladda iyo hay-adaha dowladda dhammaan in ii sheeg biyahan in xal waara oo loo gaaro, haddii Ilaahay idmo, oo si wanaagsan loo gaaro.
Si kastaba ahaatee, roobabkii markaasi saacadihii ugu dambeeyey ka da'ay magaalada Muqdisho ayaa saameyn xoogan ku yeeshay bulshada, iyagoo inooga waramay dabcan waxyaabihii ay kala kulmeen. Sidaad u jeedaan, waddadan waxay ka mid tahay wadooyinka muhiimka ay isticmaalaan dadka degan xaafadan, balse waxa ay markaasi saameyn ku yeelatay in gaadiidku ay isticmaalaan iyo sidoo kale dadweynaha, iyadoo go'doon noqotay. Filsan Ducaysane, telefishinka Somali Cable, Muqdisho.